Marka hore waxaan salaamayaa golaha sare ee dhaqanka ee reer Khaatumo iyo golayaasha dowladda reer Khaatumo. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha kasoo qaybgala shirka, mudanayaal iyo marwooyinba. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo salaamayaa reer Khaatumo oo dhan, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogo. Waxaa jirtay in markaynu samaynay maamulka Khaatumo, markii la samaynayey, wuxuu ku samaysmay oo ku yimi cadho ka timi xoraynta ama maqnaanshaha dhulka maaragtay hadda reer Khaatumo oo gobollada degmooyinka ah, oo dowladda Puntland oo markaa waxay la qaybsanay aynu kaga cabanay inay difaacii dhulka ay waxba ka qaban weyday ama dhulkii ay sii daysay. Aniga ayaa qofkii ugu dambeeyey ee daliishaas ku yimaada ama sida bayaanka ka cad ay golayaasha Khaatumo soo saareen. Waxaad maqlaysaan inaynu xaalad kale ama xaalad dagaal aynu iminka gallay, sida bayaanka golayaasha ku cad Khaatumo. Aniga oo ku hadlaya magaca saraakiisha iyo ka ciidanka ama dadka aqoonta u leh dagaalka, waxaan anigoo ku hadlaya magaca saraakiisha iyo ciidamada Khaatumo ee khibradda u leh dagaalka, waxaan idinku hogaamin doonaa wix hadda laga bilaabo khibradda.